Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Boorame ee gobolka Awdal. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu qornaa sida tan: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka xuntahay qalalaasaha rabshadaha wata ee ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Dowladdu waxay tacsi tiiraanyo leh u direysaa ehelada dadkii halkaasi ku geeriyooday, waxaanay caafimaad degdeg ah u rajeynaysaa muwaadiniinta ku dhaawacmay falkaasi. Waxa uu ahaa mid nasiib darro ah oo markaasi laga baaqsan karay. Waxaynu ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay u turaan shacabka deegaanka, in la dhageysto lana ixtiraamo dareenkooda, isla markaana si mas'uuliyad ay ku jirto rabshadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira deegaankaasi lagu xalliyo. Dowladdu waxay kaloo ay ugu baaqday odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaanba shacabka Awdal in ay muujiyaan deganaan lana joojiyo ficilada. Waxaanay sidoo kale ay baaq degdeg ah ay u direen xasilooni sidii loogu soo dabaali lahaa magaalada Boorame dadka halkaasi ku nool. Waxay sidoo kaleeto dowladda Federaalka Soomaaliya diyaar u tahay inay ka qayb qaadato taakulaynta dhaawacyada u baahan caafimaadka degdega ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.